Albaab asaabic fi lqismi bayna zawjaat. Albaabu saabic, baabkii toddobaad, fi lqasmi buu uu baab yahay, baryadii bayna zawjaati, haweenkii dhexdooda loo qaybiyo waayo, ay baryadii waayo. Oo qofku hadduu laba naagood qabo ama ka badan uu qabo, mid la arkaba habeenkeeda ayay iska leedahay waayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan tastadiicuu, ma kari kartaan, an tacdiluu bayna annisaa, haweenka inaad cadaalad u samaysaan ma kari kartaan, walow xarastum, aad badadaashiin. Si kasta haddaad u dadaasho inaad wada sinto haweenkii ma suuroobi karto, oo qalbigii yacni mid unbuu u iilanayaa waay. Falaa tamiiluu, ha iilanina buu Ilaahay, kulla almayli, iilasho kulligeed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan midii kale, kalmucallaqa, wax la xidhay oo kale iyadoo ah, oo wax zawjlana aan ahayn, naag yacni nin la'aanana aan ahayn, saasoo kale ha ka dhigin mucallaqa. Wain tuslixuu, haddaad wanaag samaysaan, tuslixu, islaax haddaad samaysaan ood heshiisaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday hafuuran, Ilaah dunuubta dhaafaya, raxiiman, oo naxariista ayuu ahaaday. Fa macna alaayati: yaa ayuha arijaal, raggiyow baa la leeyahay, inakum laa tastadiicuuna alcadla bayna zawjaat, haweenka dhexdooda inaad cadaalad u samaysaan ma kari kartaan, walow xarastum calayhi, aadba ku dadaashiin. Ee falaa tamiiluu, ha iilanina, almayla kullahu, iilashoo dhan, calaa man laa tuxibuunahaa, midda iina jeclayn ha ka iilaninoo ha ka tegina, oo fatasiiru, markaa ay noqoto, kalmucallaqati oo kale, wax la xidhay, allatii laa yacni tucrafu, mid aan la garanayninoo waxba lagama garanayo, ya in kaanat mutasawija inay tahay naag la qabo, ow khaaliya inay tahay, waxba aan laga garanayn, waa mucallaqo, saasoo kale ha ka dhigina waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: man kaanat lahu imra'ataani, laba naagood ninkii qabo, oo famaala ilaa ixdaahumaa, mid buu u iishay, jaa'a yowma alqiyaamati, qiyaamaha wuu imaanayaa, wa shiquhu walxaal shiquhu dhinaciisu maa'ilun uu iilan yahay, asagoo dhinac u qalloocan ayuu qiyaamaha la keeni waay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaqsibu bayna nisaa'ihi, haweenkiisuu nabigu u qaybin jiray baryada, oo mid la arka habeenkeeda ayuu la baryi jiray, ayadoo nabigu qasmada ayna waajib ku ahayn waay, waajib kuma aha nabiga. Wa maca daalika laakiin haweenka qismi u samayn jiray. Hadduu tegayo oo inuu meel kale aado uu damcana, idan unbuu ka qaadan jiray, inuu idan ka helo ma ogiye, midii habeenkeeda lahayd muuse dhaafin jiray. Fa yacdilu, wuu cadaalad samayn jiray, wayaquulu, markaasuu weliba wuxuu odhan jiray: allaahuma haadaa qasmii, Ilaahayow kan baryadaydi weeye, fii maa amliku, wixii aniga intii aan karayey, falaa talumnii, ilaahu ha igu dagaalin, oo fii maa tamliku, wax adigu aad awoodi karto, walaa amliku, anigu aana awoodin waay. Marka markuu nabigu naag la arka habeenkeedii u hoyday buu haddana ictidaarkaan bixinaya oo Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: anigu intii awoodayday oo kaas waan u qaybiyey mid la arkaba habeenkeedii, laakiin ilaahu ha igu dagaalin wax anigu aan awood ulahayn oo adiga aad awood u leedahay. Oo maxay tahay? Waa jaceylka qalbiga, waay jaceylka qalbiga. Oo waxaa laga yaabaa baryada inaad ku sinto, laakiin maxabadu inay un dhinac u iilataa laga yaabaa, taas ma awoodi karti, marka ma awoodi karti. Fa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuqsimu, mid u qaybiyo bayna nisaa'ihi, fayacdilu baynahuna fi nafaqati waalkiswati iyo walmabiiti, intaba yani cadaalad buu ugu samaynayey, iyo watawadudi, jaceylka weliba. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: allahuma hada qasmii fiima amliku, falaa tamnii fiima tamliku, waxa adiga aad milkisa anta adiga, walaa amliku ana. Wa huwa almaylu lqalbiyu, jaceylka qalbiga ah wey, liannahu laysa maqduuran lii, anigu ma awoodo waay, ya kaas anigu ma awoodi karo. Rawaahumaa asxaabu sunan baa wariyey labadaa riwaayaba. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam laa yufadilu, mid aan fadilin, bacdanaa qaarkaano, calaa bacdin, barka kale kama fadili jirin, fi lqasmi, xagga baryada. Haweenkiisa nabigu ma kala fadili jirinoo xagga baryada. Min muksihi cindanaa, nagaadiga uu agtaanaga ku nagaanayo muuna ku kala fadili jirin. Wa kaana waxaa ahaaday qalla yowmun, maalin baa yar, ilaa wahuwa yaduufu calaynaa jamiican, dhammaantaana guryahoo dhan buu soo wada mari jiray nabigu. Fayadnuu min kulli imra'atin, naag la arka wuu u dhowaanayey, min gayri masiisin, asagoon taabanin oo jimaac ma jiro, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, allatii huwa yowmuhaa, midii maalinkeeda u ahaaday, fa yabiitu cindaha, agteeduu baryay.
Marka haweenka dhan wuu soo wada booqan jiray, mid la arka waa la sheekaysanayaayo, dee hoos bu yani mucaasharadii baa sida ku jirta. Maxaa le sagaal reer oo haddaa leedahay, yani naagtaan haddii 8 beri lagaba maqnaano, maalin iyo habeen midnaba aan lasoo booqanin, taa haddee cishrada kuma jirta, mogtahay? Habeenkii un lagu dheelman lahaa keliya loo soo hido. Maalinkii wuu soo wada bariidinaya, wuu la sheekaysanayaayo, markaasuu midii barya uu habeenka u hoyan lahaa unbuu agteeda baryayaa. Laakiin xataa sheekada iyo inta aad la joogaysa xataa waa inaad ku sinto, oo tan haddaad gurigeeda tagto ood cabaar ku sheekaysato, kalena waa inaad gurigeeda ku sheekayso. Maaha mid un keliya inaad gurigeeda ku sheekayso, tii kalena aada gurigeeda tegin maaha, ilaa inay middan xanuunsan tahay oo marka aad soo booqanayso oo xanuunkaasi aad booqanayso ama isbitaal iyo waxa aad geynayso moogi, taa intaa waa laguu cudurdaaraya, laakiin wax kale waad ku simaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wa Axmed walbukhaariy. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa araada safara, safar markuu doono, aqraca bayna nisaa'i, haweenka wuu qori ridi jiray. Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuhaa, qorigeedu uu soo baxa ayuu kharaja bihaa la bixi jiray macahu maciis, midii qorigu usoo baxa unbuu wadan jiray. Wa kaana yaqsimu, wuu u qaybin jiray, likulli imra'atin, naag la arko, minhunna haweenka ka mida, yowmahaa iyo wa leylataha, habeenkeeda iyo maalinkeeda unbuu siin jiray. Hayra ana Sawdata bintu Zamcata, Zawda bintu Zamca gabadhii la odhan jiray, wahabad yowmahaa, maalinkeedii way hibaysay, liCaaishata bay u hibaysay radia allahu canha, Allah ka raadino. Sawda yacni markay xoogaa yar weynaatay maalinkeedii nabiga ayay siisay, laakiin haweenkiisay fiirisay oo midii ugu jeclaabay ugu dartay oo Caaisha. Ya maalinkayga waxay tihi Caaishaan ugu daray. Marka Caaisha laba habeen buu nabigu la baryi jiray, habeenkeedii iyo habeenkii Sawda siis. Rawaahu halaathatu baa xadiidkaa wariyey wanisaa'i. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag bay tidhi, imra'ata naag axabba ilaya xaggayga looga jecel badan yahay an akuuna inaan ahaado fii mislaakhihaa, siiradeeda iyo dhaqankeeda inaan yeesho, min Sawdata, Sawdo. Sawdo naag aan ka jeclahay aniga ma jira bay tihi, siiradeeda iyo yani waxa ay ku dhaqmayso akhlaaqdeeda oo kale inaan yeesho. Lamaa kabirad, markay weynaatay, ay qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, qad jacaltu, waan yeelay, yowmii, yoomkaygii, minka, adiga xaggaaga iiga ahaa, liCaaishata, Caaishaan u yeelay maalinkaygii, Caaishaan ugu daray ay habeenkaygii. Fa kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalama yaqsimu mid u qaybiya liCaaishata, Caaisha, yowmayni, laba maalmood, yowmahaa, maalinkeedii ay kalka u lahayd, iyo wa yowma Sawdata, Sawda maalinka. Marka waan jeclahay bay tiri Sawda, de waxay si kale yani kumayna jeclaanine, dee maalinkeedii bay uhibaysay, dee ugu dartay. Ya maadi ku jeclaan, qofka ixsaan kuu sameeya waa jeclaan. Rawahu sheekhaan. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha ana imra'ata, naag baa, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina lii daratan, waxaa ii sugnaaday gabar la ila qabo. Ina lii, waxaa ii sugnaatay, daratan baa ii sugnaatay, ay gabar hariifo ahoo la ila qabo. Ay gabdhaha daraadka oo la isla qabo hariifaad baa la yidhaah yaye. Marka waa lara waxaa loogu magacaabay liannahaa tudiru saaxibataha, midda kale midba midda kale culays unbay ku tahay, way dhibaysaa mogta. Marka laratayn baa layahay, laraad haweenkii badna. Callaadna waa la yidhaha haweenka la isla qabo, midba midda kale cilay ku tahay, jiray ku tahay ya marxaban. Fahal calaya junaaxun bay tihi, wax dembi ah korkayga ma ahaaday, in tashabactu, haddaan iska dherjiyo, min zawjii, ninkayga, hayra aladii, kii kayrkiisa haddaan isaga dherjiyey, yucdiinii, uu isiiyey, wuxuuna isiinin haddaan idhaha wuu isiiyey. Bal ka war, naagti kale ku dhibaysaa, markaasay leedahay oo aniga intaasoo lacagana waa la siiyey, bishan waxaasoo dharaa la ii gaday, kanaa la ii yeelay, wax aan la siinin bay sheegaysaa. Haddaan bal waxaa ka sheegto oon iska dherjiyo ninkayga xaggiisa, hayra aladii yucdiinii, wuxuuna isiinin haddaan sheegto oon iskaga dherjiyo, bal ka war, dembi ma igu tahay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: almutashabicu, qofka iska dherjiyey, bimaa lam yucda, waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo beena nin xirtay buu la mid yahay. Ya waa beenaale, laba maro oo beena unbay huwatay. Marka fitnay oga jeedaan dee qormaaye dumarka qaar sameeya noocaas in laga helo waa laga yaabaa, oo ayadoo waxba la siinin bay tii kale ku dhibaysa. Waxay leeyihin midda kale waa ku kacda ninka oo dhexdooda balaayaha ka dhacda. Ya markaasay waxbay sheeganaysaa un iyadu in ayada loo ron yahay waxun loo siyaadinayo, wax walba la siinayo ay sheegaysaa. Almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuur, laba maro oo beena qof martay oo xirtay buu la mid yahay. Rawaahu larbaca, xadiidka afarti baa warisay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana nabiyullahi, nabigu ilahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisa ayuu soo dawaafi jiray, fi leylati alwaaxida, hal habeenuu isu marayaa, walahu yowmaidin tiscu niswatin, sagaal naagood buu nabigu lahaa.
Sagaalkooduba laga yaabaa inuu habeen soo maro. Kaana yaduufu calayhina fii leylatin waaxida wa yuwaaqicuhuna, wuuna la seexan jiray, mid la arka waa jimacaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam ucdiya, waa la siiyey, quwata 30 aw 40 rajulan, 30 nin awoodoodii oo kale ama 40 nin awoodoodii baa nabiga la siiyey. Markaasuu isu wada maraya haweenkiisii sagaalka ahaa buu kulli isu maraya. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo hortay weli bal wa kaana cindahu jaariyataani, Maariya iyo Wareexaana, laba gabdhood oo addoommaana wuu lahaa. Sagaal naagood uu qabay iyo laba gabdhood oo addoommaha, 11-kaasu isu maraya hal habeen. Ya awooddaasaa la siiyay. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Albikru lilbikri sabcun walisayibi halaasun. Ya lilbikri, gabar yar haddii lasoo guursado, adoo naagka lasii qabay baad gabar yar soo guursatay, 7 habeen baa la siinaya oo sharcigu siiyey. Walisayibina halaasun, mid garooba haddaad soo guursatana 3 habeen bay leedahay. Saddex markaad la barido qismadii unbay fiirsanaysaa, marka habeenkeedii bay eegan. Maxaa yeele gabadha yartaa maxaa 7 loo siinaya? Waxaa loo siinaya gabadha yartaa dee xishoodkeedaa fara badanoo 7 ka yar inayna isku fahmin baa laga yaabaa, ina isku baran, saasaa loogu ziyaadiyey sharciga. Laakiin naagta garoobka 3 beri haddaad wada joogtaan ku filan. Maxaa yeele iyadu yani way taqaanaa mucaamalada ragga, way garanaysa, way ka weyn tahay, way ka yani ilbaxsan tahay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik: min asunati, sunnada nabiga waxaa ka mid a, idaa tazawaja rajulu, ninku hadduu guursado, albikra, gabar yar hadduu soo guursado, cala sayibi buu kusoo dulguursaday oo tii awal uu sii qabay weeye sayibada la sheegi, aqaama cindahaa, waayahay gabadhii yareed agteeduu ku nagaanayaa, sabcan, 7 beri baa la siinaya. Wa qasama, markaasuu qaybka u bilaabaya, markaa kadib ayuu qaybka u bilaabaya. Waidaa tazawaja sayiba, mid garooba hadduu soo guursadana, cala albikri aqaama cindaha, agteeda wuxuu ku nagaanayaa halaaan, saddex, uma qasama, markaasuu qaybka u bilaabaya. Sidaa hadee show Soomaalida waba yar kala dhaqan duwan tahay dadku. Xaggeenna hadee yani qofka cusub dee 7 beri, arooska 7 beri unbaa la dhihi jiray, toddobadii buu ku jiraa, ama waay garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Markaa toddobadaas, toddobada wax haddii naag kale sii qabto, toddobada yani haddii haddaadan naag kaleba aad qabin oo keligeed ay tahay, waa isku mid un. Hadi waa unsay u bilaabatay dee iyada unbaad agteeda ku hoyin, xageed kaloo aadi ya inaad un safar u baxda moogi. Laakiin haddaad naag kale sii qabto, waxaa la doonaya hadday gabar yar tahay 7 beri unbay leedahay, hadday garoob tahayna waa 3 beri, loogama badin karo. Haddii 3 beri looga badiyo gabadha garoobka, islaanta garoobka ah, hadhow in gabdhihii kale loo guday noqonaysa, waa loo gudaya wixii loo ziyaadiyey, waa la qalayn. Laakiin saddexdaa sharcigaa siiyey un. Marxaban, caradaan show yani waxaaba looga yaqaanaa waaye 7-daa 3 beri un baaba looga yaqaana. 3 beri hadiiba lagu jira waa 7 baxday baa laleeyahy, arooskooda waa 3 beri. Ay marxaban. Qaala Abu Qulaabata wuxuu yidhi xadiidka Anas ka warinayey: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi lahaa, la rafacahu Anas wuu kor yeelay xadiidka, ila nabiyi buu u kor yeelay sala allahu alayh wasalam. Oo ninka saxaabiga hadduu yidhahdo min asunnati kada wa kada, sunnada waxaas waxaasaa ka mid a, xadiidku marfuuc buu noqonaya, xukumka xagga xukunku marfuuc ka yahay oo nabiga loo kor yeelo, nabigu saasuu yidhi, ayadoo yidhi la mid. Rawahu larbac. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasul lah sal lay slama lamaa tazawajaha, nabigu markuu guursaday Umu Salamo, aqaama cindaha, agteeda wuxuu ku nagaaday alaaan, 3 beri. Wa qaala wuxuu u yidhi markaa nabigu: inahu shaniya laysa biki, adiga dusha biki kuguma sugnaanin, laysa ma ahani biki adiga, calaa ehliki ehelkaaga hawaanun, wax yacni ducfi ama yacni wax yasida ama ixtiqaar ah oo yasitaana ehelkaaga kuma sugno, oo saddexda beri waxba kuuma dhibaysa way. In shi'ti haddaan doono, in shi'ti haddaad doonto dhe adiga aad rabto, sabactu laki, toddobaan kaaga dhigayaa. Wa in sabactu, haddaan kuu toddobeeyo, laki adiga, sabactu linisaa'i, haweenkao dhanna toddoba toddobaan ooga dhigaya ogow. Marka in laga qalleeyay noqonaysa haddii toddoba looga dhigo. Haddii laakiin saddexda beri lagu daayo waa bas. Marka saddexda beri wax dhib hoy leedahayna ma jiro. Laysa biki hawaanun ay ixtiqaarun bisababi likhtisaari calaa alaati layaal, fa inahuna xukmullaahi waay, waa xukumka Ilaahay oo dumarka yani sayibaadka iyo garoobka 3 beri keliya in lala baryo, yani waa xukumka Ilaahay. Marka wax yani ixtiqaara ama wax nusqaan oo adinka idin keenaysan oo dhibaana ma jira. Rawaahu Muslim baa wariyey, Abu Daawuud. Walimuslim: in shi'ti haddaad doonto, zidtuki, waan kuu ziyaadin, waxaasabtuki bihi, waana kuu xisaabaya. Inta ziyaadada waa lagaa qallayna ogow, waa lagugula xisaabtami haddaad doonto. Waa lilbikri sabcun, gabadha yar toddobay leedahay, walisayibina halaathun, midda garoobka ana waxay leedahay 3 beri. Marka waxba saddex un iga dhig bay tiri, waxba ha ii ziyaadini. Ay wallahu aclaa waclam. Lizawjati atanaazul can xaqiha lizawjiha.
Naagtu waxay leedahay, zawjada waxay leedahay xaqeedii inay ka tanaasusho oo zawjkeeda uga tanaasusho, oo xuquuqdii ay ku lahayd oo nafaqadii iyo baryadii ay ku lahayd, hadday doonto zawjka waxay dhihi kartaa waan kaa dhaafaya. Ay tanaasul baa u bannaan. Walaa caara, ceebna ma aha, walaa madamata fii hada, wax yani ceebana ma aha ama xumaan keenay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan. Wain imra'atun, naag, khaafad hadday cabsato, min bacliha ninkeeda, nushuuzan hadday ka cabsato, nushuus hadday oga yaabto, nushuuskaas yacni waa ka tegid uu ayadii nacay, ow icraadan jeesi uu isaga jeesadayoo aad inuuna u rabin hadday aragto, ay falaa junaaxa calayhima ay an yusaalaxa baynahum ama an yuslixa baynahuma, inay suluxtamaan oo labadooda wuxuun ku heshiiyaan oo midkood wuxuun soo jeediyo, wax dhiba ma leh. Ya sulux hadday wax heshiiyaan, waxaa lagu heshiinaya waxaa ka mid a naagtii oo xaqeedii ka tanaasushay. Or waan ku arkaayo xoogaa hadda yani aad raqba ima hayside, yacni waxba baryo iyo kaama rabe, markaad doonto habeenkaad doontaba adigu soo hoyo, oo haddaad doonto bishii hal mara imo oo waxba hay furin hadday tidhaahdo, way u bannaan tahay, caadi wey, oy ninkeeda sulux la gasho. Ay wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan ow icraadan, nushuus hadday ku aragta ninkeeda uga cabsato, ow icraadan jeesi uu ka jeesanayo, qaalat waxay tidhi fiiha aayaddaas Caaishatu, Caaisha waxay ku fasirtay: hiya almar'atu, naagti weeye, waa naag takuunu ahaanaysa cinda rajuli, nin baa qabo, laa yastaksiru minhaa, ya maxabadeeda iyo jeceelkeeda ma badsanayo aad oo muu jeclo, marka mabiidkeeda iyo xoogaa raqbadeedii baa ku yaraaday. Fa yuriidu dalaaqaha, inuu iska furuu rabaa. Calaamaadkaas markay ku aragto oo inuu iska furo uu doonayo iyo wazawaaja khayriha, naag kale inuu iska guursado, fa taquulu lahu baa waxay u leedahay markaas: amsikni, waxba hay furin iyo hayso, walaa tudalliqnii, hay furin, uma tazawaj aayahay cindii naag kale, uma tazawaj khayrii, naag kale iska soo guursa, kuuma diidaye, iska soo guursa naagtaa rabto, hana hay furin. Fa anta adigu fii xillin, xalaal baad oga sugan tahay, min anafaqati iyo walqismati li, nafaqadiiyo biilka aad isiin jirtay iyo baryadii aad ila baryayso habeenkayga aan kugu lahay ood iisoo hoyanaysay, labadaba anaa kuu xalilay wey, lagaama doonayo. Waxba ha iisoo hoyana haddaa rabto, biilna ha isiinin, laakiin aminkan waaye da wakti la furo ma jooge, e aminkaan waxba hay furin, iska daa furniinka, furniinka iska dhaaf waaye. Saasay yani marka ay ku odhanaysaa. Fadalika kaasu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi waaye bay leedahay Caaisha aayadda ku fasiraysaa: falaa junaaxa calayhimaa, wax dembi a dushooda ma ahani, an yuslixa baynahumaa, dhexdooda inay sulx sameeyaan, sulxan sulx inay ku heshiiyaan, wa sulxu sulxina khayrun, waa khayr baday. Intii yacni khilaaf iyo furqo imaan lahaa, sulxaa ka khayr badanta. Marka saas hadday ku heshiiyaan waa fiicantahay leedahay Caaisha, saasay ku fasiraysa. Yahay rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Wa kaanat cinda Raafic binu Khadiij, saxaabiga la odhan jiray agtiisa waxaa ahaatay bintu Muxamed binu Maslama, Muxamed binu Maslama ninka la yidhaahdo gabadhiisi. Fa kariha minhaa, wuu nacay oo gabadhii buu kohday oo amran, amar unbuu ku nacay, imaa kibaran, duqnimo inay tahay oo naagta xoogaa hadday iska weynaato waaye raqbadeedu markaa way yaraanaysaa, jaceylkii raggii waa ku yaraanaya, ow hayrihi, ama wax kale unbuu ku nacay. Ya ragga aad buu raggu u khaldan yahayo, gabadhii waa laga yaabaa iyadoo 15 jira intuu soo guursado, markay marka ay aad u weynaato iyo agtiisa 50 sano ku gaarto ama 50 iyo dhowr sano, hadhow inuu yidhahdo de hadda waa duqowday, waxba kugu fali maayo. Ya gabarnimadeedina asaga unbaa dhamaystay, ogow. Ya marxaban. Marka duqnibuu ku nacayaa ama asaga naftiisa isagoo oday uu doonayaa gabar yar, isago gabar yar buu rabaa, naag weyn ma rabo. Imaa kibaran, duqnimo inuu ku nacay, ow hayrahu, ama dabeecad kale iyo arrin kale unbuu ku nacay. Faaraada dalaaqa, inuu iska sii daayuu damca, aan ku furayaa buui. Fa qaala waxay tihi: laa tudalliqnii, hay furin, wa amsiknii, iyo hayso, waayo xariggayga iska xaji, waqsim lii, ii qaybi oo maa badaa laka, in alla inta adiga aad doonto un qismo iiga dhig, haddaa aad rabto un intaasoo beri markaad maqnaato habeen iska imo haddaa rabto. Ya marka intaad adigu ragtoba qismo ii siiyo, laakiin dalaaqa iska dhaaf. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraad. Aayaddaasaa marka soo degto oo marka waxoogaa haweenka raqbadooda xoogaa ay yaraatay, taas weeye markaas. Marxaban. Markaa dee sidaas hadda Wayba hadda iska fiican tahay naagta xoogaa markay yar weynaato. Kuwa qaar waxaad arkaysaa dee xariggiina wuu isaga xidhan yahay, weligeedna agteeda ma istaagayo. Islaantii markay weynaato oo dhalmo baxdayba oo ilmaheedii waa weynaadeenbo, bes tukalan buu iska guursaday oo khalaas, xariggiina waa ku xidhan yahay, weligeedna maamadii hore ma agtegayo, iska joogtaa un reerkay dhinac ka deganta. Ya taas hadda waa dembi. Waa in yacni taagtu si kastaba ha u weynaatee baryadeeda wayn kugu leedahay ayada inaad idan ka hesho oy ayada ku fasaxdo mooyaan, oy baryadaydii waan kaa cafiye ku tiraahdo mooye. Oo lagaba yaaba hadduu ka codsan lahay inay iska cafin lahayd, ma oo warsanayaba, ayadana shibay iskaga tiri, ma rabto, shibay iska tahay. Rawaahu Shaafici baa xadiidkaa wariyey fi lmusnad. Taas ayada waa lagu dhibaatoobaya. Ay Soomaalidu aad bay arrintaas dhib weyn baa ka soo gaaraya dumarkaas oo dhalmo baxay oo waaweynaaday, dhib weyn baa ka soo gaaraya. Culimo iyo caamana waa isku mid ah, dago laguma kala duna arrintaas. Culimada xataa kuma camal falaysa masaladaas. Waxaa arkaysaa gabadhiyo islaantiisii weyneed iyo bahweyntiisi ama kuwii dhowrkii bahweyntahaa isagoon xaggaba u daynin ba arkaysa, tii yarayd unbuu agtiisa isaga hoynay. Wax dhinac qalloocan oo badan waa imaan doonaa qiyaamaha, dhib weyn baa jira. Marxaban. Tudrabu zawjatu, zawjadii waa la garaacayaa bacda alwacdi iyo walhajri. Zawjada hadday xoogaa nushuusa lagu arko naashiza noqoto, markii la wacdiyona Ilaahay ka baqliya, waxaan iska dhaaf, laga haajiro oo guriga dhexdiisaa looga haajiraya, habeenkii gogashii una kula seexanin, guriga uu dhinac ka seexdo. Intaa haddii lagu kari waayo waa la darbin haddana xoogaa garaaca, waa darban hayra mubarix, darbi aan dhaawacna u geysanaynin, lafna aan jebinaynin baa xoogaa la garaacaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna nushuuskoodii, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira fi lmadaajici, jiifka kaga haajira oo gogasha kaga tago, guriga dhinac ka seexda, wadribuuhunna garaaca. Fain adacnakum hadday idin adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, wax kale ha ka sii raadinin. Hadday ka soo noqdaan oo nushuuskii ka soo laabtaan, falaa tabquu calayhina sabiilan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan, waayahay, ilaah weyn buu ahaaday sarreey, kabiiran, yani kabiiran oo weyn, caliyan ilaah weyn yani koreeya ayuu ahaaday, kabiiran oo weyn. Faallahu tacaala yaquul: wallaatii takhaafuuna nushuusahuna min azawjaat faciduuhuna bilkalaam, hadal ku wacdiya, wakhawifuuhuna ku cabsigeliya qadaballahi Ilaahay caradiisa iyo warasuulihi min hada nushuus. Fain lam yamtasilna hadday yeeli waayaan, fahjuruuhuna fi lmadaajici kaga taga, ee ictaziluu canhuna ka dheeraada, fii firaashin aakhar gogol kale isaga seexo, watrukuuhuna waxdahuna keligood gogasha oga tag. Fain lam yarjicna ila daaca haddayna u soo noqonin, fadribuuhuna darban hayra mubarax, yacni garaac oo aan bararinaynin, laa yuksiru aan jebinaynin cadman laf, walaa yushawihu khilqatan abuurkiina aan halaynaynin oo dhaawac foolxun aan u geysanaynin, maca ijtinaabilwajhi ayadoo wejiga laga fogaanaya xoogaa la garaacaya. Wa nushuusu zawjati, zawjada nushuuskeedu ka khuruujiha bikayri idni zawjiha baaba ka mid. Way iska dhaqaaqi un gurigii, magaalada iska aadi, xaafadaka iska wareegi, waxay ku warsanaysana male. Maxaad u baxday hadday u tagtay? Hadee waan tegaysa oo dan ma yeelan kara anugu, dan baan yeeshay bay kulahay. Ya wax adiga geed kugu xihan waayo, war cajo badana mayahay. Marka hadday idan la'aanta hadday ka baxayso waa naashizo. Ow amase adiyatii wayba dhibaysaa, bilisaani carabkay ku dhibaysaayo, hadalba kuma soo celin karo. Hadal hadday tidhaahdo, hadal hal hadal hadduu yidhaahdo, way u dhaadhaaminaysaa un, ay intaasoo hadal bay dhihi, carabkay ku dhibaysaa, waa naag carab xun oo af adag. Ow adiyati abiihi, aabbihii bay dhibi, aabbihii yani dad ninkii qaraabadiisa oo dhan lama tusi karo, aabbihii bay dhibaysaa. Ow ummihi, hooyadii bay dhibi. Ow akhiihi, walaalkii bay dhibi. Ow ukhtihi, walaashii, bikayri sababin, sabab la'aan. Reerkii guriga waxay u ogashahayba male, waa qaraabo goys. Naaguhu dee waa laba qayboodo, qaarna qaraabaday u roonyihin, qaarna qaar waxaa jiro qaraabada u roon oo ninka u daran, laakiin dad aruuris oo qaraabada ku fiican, tolkay ku fiicanta. Midna waxaa weye ninkeeda unbay jeceshahay koolkoolin, laakiin wax soo agmari karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Midna Ilaahay baa isugu daray oo ninkana waa ku fiican tahay, ehelkana waa ku fiican tahay. Markaa dee kolleyba un haddate ninkeeda un wadanayso, taas hadda wayba iska roon tahay hadday ninkeedii dhaqatee. Naag un qaraabo goysa ma fiicno, mogta qaraabo goys ninka haddaan gurigiisaba la imaanaynin oo qaraabadii oo dhan ay ka go'do meeshii, waa imtixaan. Marka taa nusuuskay ka mid tahay oo markuu yidhaha maxaa saa u yeelaysaana waa ku dagaalamaya. Dee waa nusuustaas inay adeecdaa la doonayaa oy u daysa ninka arrimaha u dayso oo wixii asaga xaggiisa ka yimaadaba waxa iyadaa ixsaan ay u samayn karta wax samaysan.
Can Cabdillaahi bni Zamcata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yajlid axadukum, axadkiin yuusa karbaashin oo garaacin imra'atahu xaaskiisa, jalda alcabdi ka jaldi alcabdi, addoonka sida loo karbaasho oo kale, uma yujaamicuhu haddana fii aakhiri yowm, maalinka gelinkiisii dambeba haddana uu gogosha la galo. Dee taa waa doqonnimo. Qofkii aad saaka sidii dameer ahaan oo kale u dishay inaadun haddana garab seexata galabta ama caawo waaye, taas doqonnimo wey. Rawahu Lbukhaari baa wariye Tirmidi. Can Cumara radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa yus'alu rajulu, ninka lama su'aalo, fii ma daraba imra'atahu, xaaskiisa wuxuu ku garaacay lama weydiiyo. Hadday uun asagoo dilaya un loo yimaado halkii un waa un la kala celinaya, maslaxa la raadinayaa mooyaane, maxaad isku dagaasheen, naagta maxaad ku dishay la odhan maayo, waa khalad. Lamaba su'aalaba de, maxaa yeele arrimo un sir aho qarsoon inay ku dagaaleen baa laga yaabaa, ya oo xagga jiifka iyo waxaa ku tacalluqa xataa inuu dagaalku ka yimid baa laga yaaba. Marka lama weydiinaye, maslaxa un baa la raadinaya wax hadday suuroobi karaan. Rawahu Abu Daawuud wanisaa. Can Iyaas waxaa laga wari bin Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allah, ilaahay addoomihiis, addoomaha ilaahay ha garaacina, dumarka wey hallaynino. Fa jaa Cumaru, Cumar baa yimi radi allahu canhu markuu xadiidkaa nabigu yidhi, faqaala wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, dari'na nisaau, haweenkii way ku dhiiradeen, calaa aswaajihina, raggooda. Markaa tiri yaan la taabanin, dee haweenkii tabla dhaha lalaaya, raggii way ku dhiiradeen wey ya. Faadina, wuu idmay nabigu, fii darbihina, garaacooda. Ma ogtahay dadku waa kala yar dhaqan dunaan oo hadda Qureeshta iyo markii la fiiriyo Ansaarta, nimanka reer Qureesheed la yidhaahdo, dumarka raggu dumarka way ka baqi jireen dhaqan ahaan, yani inay raggu dumarku raggooda ka dambeeyaan baa dhaqan u ahayd. Laakiin reer Ansaareed waxay ahaayeen baa laleeyahay dumarkoodaaba talada iska lahaaba. Marka waa kee oo Cumar, sida Cumar uu leeyahy, maalin nabigu asxaabtiisa u carooday oo xoogaa uu ka tegey, uu nabigu caraysan buu u yimid oo markaasuu nabigu xoogaa ayuu kaga yar qoslinayo caradaas iyo aamuskaasuu nabigu aaminsan yahay. Markaasuu: rasuulka Ilaahayo, haddii aadna ogaan lahayd annaga haddaan reer Qureysheed nahay, mar alla markaanu Madiine nimid oo nimanka reer Ansaareed dhaqankooda aan dhex galnay unbayba haweenka naga adkaadeen, haweenkii baa naga qaalinood. Markaasuu nabigu qoslay calayhi salam, wuu muusooday wey. Marka waayo saasay ahaayeen oo reer Qurayshtu maaragtay xoogaa dumarku yani raggooda way adeeci jireen oo way ka dambeeyeen wey. Faadina, wuu idmay, fii darbihina, nabiga garaacoodu idmay dumarka xoogaa layar edbiye buu yidhi. Fa adaafa, waxaa dhawaafay oo biaali Maxamed, nabiga aalkiisa, yani guryihiisi waaye, nisaaun kasiirun, haween fara badan baa guryihii nabiga yimid, yashkuuna, ka sheeganaya, aswaajahuna, raggooda. Tu walba waxay leedahay ninkeedii baa dilay, tu kaloo socotaad ninkeygii baa dilay. Dumar fara badan baa meesha isugu yimid guryihii nabiga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laqad daafa, waxaa dhawaafay, biaali Maxamedin, nebi Maxamed aalkiisa, 70 imra'atan, 70 naagood baa maanta xaafadahayga yimid oo guryihii nabiga yimid. Kulluhunna, dhammaantood, yastakiina, waxay ka sheeganayaan, aswaajahunna, raggoodii. Walaa yajiduuna, ma ogaanaysaan, ulaa'ika kuwaasu khiyaarakum, kuwa in kuwa akhyaarsan inay yihiin. Marnaba kuwa ay dumarku ka soo sheegteen akhyaartiina maaha way, waa kuwa laga fiican yahay. Ya marka dumarka in loo dulqaataa la doonayaay, ma aha in uun yani waayahay dumarkii la laayo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i walxaakim wasaxaxahu. Ataxkiimu, taxkiimkii baa halkan laga gelaya. Taxkiimku waa maxay? Labadii qof hadday xoogaa isku xumaadaan, in yani qof ninka qaraabadiisii ah iyo naagta qaraabadeeda, nin laba qof oo ka mid a, laba nin oo ka mid a yay arrimaha u dhiibanayaan, ay ka xaakim yeelanayaan. Hadday doonaanna way kala geynayaan, way kala furayaan, hadday doonaanna way isku celinayaan, si alle sidii u suurtagelaysa ay samaynayaan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadii zawjeynka oo isqabay dhexdooda khilaafkooda haddaad ka baqdaan, fabcatuu, bixiya, xakaman, xaakim oo min ahli, ninka ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman oo min ahliha. Nin xaakima waa nin ra'yila caqlile oo naagta ehelkeeda ka mida. In yuriidaa, labadaa hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday raadiyaan, yuwafiq illaahu, ilaahay baa waafajinaya, baynahumaa, labadaa qof oo dhexdooda ay ka shaqaynayaan wixii wanaaggaabaa ilahay waafajinaya. In Allaha, ilahay, kaana wuxuu aday caliiman, mid ogo, biaxwaali lcibaadi, khabiiran ogo bibawaadini umuurihim, umuurtooda baatinkeedana ilahay waa ogi, waa khabiir wey. Wa jaaa rajulu, nin baa yimid, iyo wa imra'atu, naag, ilaa Caliy bni Abi Taalib bay u yimaadeen radia allahu canhu. Wa maca kulli waaxidin, kii la arka oo minhumaa, labadooda ka mida, fi'atun min annaas. Kanna jamaaca oo qaraabadiisii ha la socdo waa ninkii, naagtina jamaaca qaraabadeedii ha la socdo. Sida Cali baa loosoo yani loo soo dacwooday. Fa amarahu, wuxuu ku amray Caliyun, sida Cali wuu amray oo fabacasuu, way bixiyeen, xakaman bay soo saareen, nin xaakim oo min ahli, ehelkiisa, ninka ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman oo min ahliha, yani nin xaakim oo naagta ehelkeeda ka mida, yani waa nin ra'yila caqlila waa xakamka la sheegay, ninka laga xaakim yeeshay wey. Uma qaala, wuxuu u yidhi lilxakamayni, labadii xaakimiinta ah: tadriyaani, ma garanaysaan, maa calaykumaa, waxa dushiinna ah? In ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, an tajmacaa, inaad labadooda isku celisaan, fafcala, sameeya.
Wain ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, atafriiqa, inaad kala geysaan oo meeshaan wax maslaxa ayna ka soconina, fafcalaa, yeela. Arrinta laydinka yeelaya waa laydinka doonaya waa taas. Labada xaakameynka markii laga xaakim yeesho, mas-uuliyaddaasay la wareegayaan, islaax bay raadinayaan. Labada sidii kala tegidda iyo yani wadajirka midii un khayr ahay ku sameeyeen samaynayaan. Marka qaalat ilmar'atu, naagti baa marka waxay tidhi: radiitu, waan raadi noqday, bikitaabillahi, ilahay kitaabkiisa. Haddii mar labada qof xaakimkaa wax alle waxay nagu soo xukumaan, ilahay kitaabkiisa raalli baan ku yani fiican bay ahayd, wax fahamsanay. Radiitu, waan raadi noqday bay tihi, bikitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, bimaa calaya, aniga waxa la igu leeyahay oo xaqoo la igu yeesho, fiihi kitaabka, iyo wamaa lii, aniga wixii ii sugnaaday, wixii anugu xaq oo aan yeesho, raalli baan ku ahay. Wa qaala rajulu, ninkiina wuxuu yidhi: ama alfurqatu falaa, buu yidhi. Aniga waan inka xaakim yeelanaya inaad wanaag raadisaan, laakiin inaadna kala furtaan xaakim inkagama dhiganayo. Iyo ama alfurqa, kala tegid, falaa buu yidhi. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi, radi allahu canhu: kadabta, been baad sheegtay buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartaye, xataa tuqira, ilaa aad qirto, bimaa aqarad bihi, waxay gabadhu qirtay ilaa aad qirto oo ay wax xaakim oo dhaqaaqaya ma jiro. Ya yacni labada xaakimka waa inaad u dhiibato oo u dhiibato oo tidhaahdo: haddaad doontaanna kala geeya, haddaad doontaanna yani wax alle waxaad ku talisaan idinku waa raalli kuna. Saas haddaada dhihin oo tidhaahdo inaad haddaad saas yeeshaan maya ee saa un ii yeel, waxa adigu rabo un hala ii yeelay noqonaysaa. Taas maaha taxkiim maaha. Dadka qaar ba hadda arrimahooda markii la gelaya waxay leeyihiin: maya, haddaan sidaa la yeelayna waa ninka xaakim yeesha, arrimaha waan idiin dhiibta haddaan saas la yeelin. Haddaan saas la yeelin maxay tahay? Waxa adigu aad soo jeedisay yeeli mayna anagu mogta, wax alle wixii nala quman maa yeelayna. Waa in arrimaha noo dhiibato, noo walaaya dhiibato. Ya Soomaalida waxay yidhahdeen noo walaaya dhiibo. Marka waa inaad u walaaya dhiibato. Laba qof hadday isku xumaadeen xataa markii arrimahooda la gelayo waxay leeyihiin labadooda aan walaayada ka qaadno. Macnaha waxaa weye labadooda aan mas-uuliyadda ka qaadno oo wax alla waxaad ku tootalisaan berri raalli baan ku hay, ama wixii laygu soo xukumo ama la iisoo xukumo, soo ma? Marka qofku waa inuu isdhiibo wey, ogolaado, haddii kale taxkiimkaan ansaxaynin bade. Ay kadabta, been baa sheegtay buri Cali, wallaahi xataa tuqira, ilaa aad qirto, bimaa aqarad bihi, gabadhu waxay qirtay ilaa aad qirto, wax xaakimahoo dhaqaaqaya ma jiro, mama ansaxaya taxkiimkaan ansaxay. Rawaahu alimaamu Shaafici baa wariyey, wallahu aclam. Xukmulcaybi fii axadi zawjayn, labadii isqabtay oo isguursatay midkood hadday ceeb ku soo baxdo see la yeelaya? Midkii kale waa fasaqanaya, fasaq baa u bannaan. Can Kacab bin Zayd waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam tazawaja, wuxuu guursaday nabigu, imra'ata, naag oo min Bani Khafaarin, reer Bani Khafaar ka mid a. Falamaa dakhala calayha, markuu la seexday, fawadaca, yani markuu yani dhistay weeye oo gurigii u galay, oo fawadaca sawbahu u dejiyey, waqacada cala alfiraashi, gogashii uu ku fadhiistay, absara, wuxuu nabigu ku arkay, bikashxiha, halkaa kelideeda, bayaalan, caddaan. Show baras bay qabtaa. Aye, absara, wuu arkay, bikashxiha, halkaa kelideeda, de waa meel qarsoon oo dharkii baa qarinaye, bayaalan buu ku arkay, barasan, caddaan buu ku arkay. Fanxaaza can ilfiraashi, gogashii buu nabigu dhinac oga gurtay, xaggaas aaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: khudii calayka hiyaabika, dharkaaga qaado. Walam ya'khud, mauna ka qaadaninoo, mimaa aataahaa shay-an, wixii meherka uu siiyeyna waxba kamuna qaadan. Wuxuu yidhi: oros ka tag, oros. Wuu ka fasakday nabigu. Hadee waa baras, dee baras qof qaba, dee haddii laguu qariyo bas wey, waad ka tegaysa. Rawaahu Axmed baa wariyey, walbayhaqi walxaakim. Can Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Cumar bin Khadaab: ayumaa rajulin, ninkii ka oo tazawaja imra'atan, naa guursado, wa bihaa junuunun, ayadoo waalle ku suganta, oo mar alle markii aqalka laguu soo geliyey waaba qof waalaba, maad ogeyn, gabar baa lagu siin baa lagu yidhi, waaba qof yani iska walaaba, habeenkii way kugu bilowday, waaba waalanta, allahay tuurat, see la yeeli? Ow amase juudaamu, juudaan bay qabtaa, cudurkaa weyn, ow barasun, baras, oo fa masahaa taabto, muna intuusan u malaynaynin bo markii horeba undurbo waa ku dhacay, ay waa jimaacay, falahaa sadaaquhaa kaamilan, meherkeedii oo kaamil ahay leedahay. Dee wuusa yani waa jimaacay soomaa, waa la seexday. Wadalika lizawjihaa gurmun, wadalika sadaaqa uu ayada bixiyeyna ay gurmun, waxaa u guday, lizawjihaa, ninkeeda, calaa weliyiha, weligeedii baa u guday, weligeedii baa u qariyey ceebtane. Gabadha ayada ninka yani meherkeedii waa la siin, laakiin ninkii weligeedaha ay u qariyay asagoo ceebtan ku og, asagaa sadaaqii u celinaya ninkii, waa u gudayaa, meherkii iisoo celi buu ley, adaa igu khayaanay. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiy. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: wa inamaa yakuunu dalika, arrintaa way noqonaysaa marka la leeyahay meherkii wuxuu ku yeelanayaa weliguu ku yeelanayaa, idaa kaana weliyuhaa, weligeedu markuu yahay weeye, aladii ankaxahaa, weliga guuriyey, huwa abuuhaa, aabbaheed hadduu yahay wey, ow akhuuhaa, walaalkeed hadduu yahay wey, ow amase man qof hadduu yahay yuraa la malaynayo annahu asagu yaclamu dalika minha, inuu ogaan karo cudurkaas hoose ku jiro.
Yani xoogaa waalidan gabadha ku jirta iyo yani baraskan ku dhex sugan iyo cudurkan hoose ee ku jira qof ogaan kara haddii aabbuhu wuu ogaan karaa de xanuunka yani waxa ku jira waa maxramkeeda iyo wuu ogaan karaa, waayo walaalkeedoo la dhashay wuu ogaan karaa, wixii qariibkeedoo saasoo kale ugu dhow wuu ogaan karaa. Laakiin haddaan dad wax u dhadhowa male, nin in adeer kora unbaa weli u ah gabadha, wax kaloo u dhowba ma jiro. Kaas waxaa laga yaaba ceebaheeda hooseba ma ogaba, waxba kama ogo. Hadda kaas waxba lagu kaas wax lagu yeelan maayo, waxba lagu yeelan maayo kaas. Fa amaa idaa kaana hadduu yahay aladii ankaxaa midka nikaaxay hadduu yahay ibnu cammin, waa adeerkeed baa dhalay, ow amase mawlan oo min alcashiirati, waa qof kaloo qaraabadeedii ah, mawlan min alcashiira, mawluhu qaraabadaa looga jeeda, oo min alcashiirati qaraabadii ka mid ah, oo miman qof yuraa la malaynaya annahu laa yaclamu dalika inuuna ogaan karin minhaa gabadha xaggeeda, falaysa calayhi qurmun, wax lagu leeyahay ma jira ninkaas. Hal anigu maba ogi buu dhihi, waa laga yaabaa inuuna ogeynba. Wa taruddu way celinaysaa tilka almar'atu naagta ayada maa akhadad waxay qaadatay min sadaaqiha meherkeeda, ninkeedii bay u celin. Ay wuu la seexday soo maha, meherkii way yeelatay soo maha, ninkeedii waa inay u celiso, maxaa yeele ayadaa u qarisay ceebta ninkii, ceebbay u qarisay. Wa yutraka lahaa qatru maa tustaxallu bihi, laakiin ayada meherka qaar baa looga tegi, qaarna ninkii bay siini, qaarna asagii bay ku celin, ninkii bay ku celinaysa. Adigu waxoogaa waa un khasaare qaybsi, waxbaa un waay waayo waxbaa la isku celinaya un wahaakada. Hadduu iska daayo oo isaga tagana wax dhiba male, meherkii uu isaga tago. Can Sacd Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Saciid bin Musayib qaala wuxuu yidhi, taabici buu ahay, ayumaa rajulin ninkii ka oo tazawaja guursaday biimra'ati naag wa bihi junuunu, waaba nin waalan, nin fiican bay moodayse, hadal badnidiisaas unbay aragtay, waa marka nin fiican bay u malaynaysa, waaba nin waalanba, ow amase lararun dhib kalaaba ku sugan oo dhib kaluu qabaa, noocuu noqdaba dhibkaas waa dhib kale unbaa ku sugan ya, fa inahaa ayada tukhayaru khiyaar bay leedahay, gabadha khiyaar bay leedahay. Fa in shaacad hadday doonto qarad nikaaxi way sugaysaayo, ninkeedaa waalan bay iska haysan, way iska un masmasalxaysanaya, way iska haysanay hadday doonto. Wa in shaacad hadday doontana faaraqad way faaruqi, way ka tegeysaa. Wax waalan dee guriga looma joogi kara inuu ku dilaa maalise, way isaga tegi, ha ka dhaqaaqdo, wey go-eeda garabka ka saarto. Wa canhu waxaa laga wariyey can Saciid bin Musayib qaala wuxuu yidhi, man tazawaja imra'ata naag ninkii guursado oo falam yastadic kari waayo an yamasaha inuu taabtabo, ya gabadhii markuu nikaaxsaday maya inuu taabtaba waa awoodi waaye oo dee wuu ka cinayna khalaas, waa fariistay wey soo ma waayo. Fa inahu yudrabu lahu waxaa loo qadarayaa ajalu sanatin, hal sanaa loo qadaraya, 12 bilood qaaligaa loo koryeelayaa, xaakimkaa la geynayaa, marka 12 bilood baa loo qabanay, haye muddadaas intaasaa la sugi. Fa in masaha intaa hadduu ku taabto ou jimaaco fadaaka wey nikaaxi waa daa'imaya, wa ilaa furiqa baynahuma. De meesha nin kuma haysta gabadhii waa laga diraya markaas, ya hal sanaba hadduu intaas oo sidiisa iska yahay, ya maraashinku baa loo karinaya dee see la yeeli waay, waa laga diraya meesha. Wa su'ila Ibnu Shihaab baa la weydiiyey, Ibnu Shihaab ninka la waa Zuhri, Imaam Zuhri taabici buu ahaay, Maxamed ibn waayahay Ibnu Shihaab ninka Maxamed ibnu Shihaab baa la waa Imaam Zuhri radia allahu canhu, mataa tudrabu lajalu, muddada sanadkaa goormee laga bilaabi baa leeyihi, mataa yudrabu lajalu, ajasha goormee laga bilaabi la qadaraya. Faqaala wuxuu yidhi, min yowmi taraafuci ila suldaan, min yowmi taraafuc maalinka loo kor yeelay ila suldaani xaakimka, maalinka qaaliga la geeyaa kow laga dhihi, bas sanad baa ka soo wareegay kabil kabil waa la qoraya. Rawaahumaa Maalik baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Maalik iyo labadaa riwaayaba. Wa qaala wuxuu yidhi Maalik, fa ama aladii kii qad masa imra'atahu taabtay, kolka hore xaaskiisii wuu jimaacay, suma actarada canhaa, wixii cudurkiiba haddana ku soo dariyey, markaa kadib uu fadhiistay, falaa yudrabu lahu, wax muddo oo loo qabanaya ma jiro, walaa yufaraqu baynahumaa, lamana kala geynayo. Waa un laga warsugaya ninka nin intii muddo awa ya ninkii marka hore iska fiicnaa laakiin gadaal ka xumaaday, ya oo waxana de waa wax dhaari oo ku soo dariyey, waa cudur ku yimid, waxaa laga yaaba haddana inuu iska fiicnaado. Marka hada kaas waxba muddo loo qaban maaye, waa la iska sugaya kaas, waa la iska sugaya. Wasayatii wuu noo imaan doonaa waay xukmu faqdi zawji fii baabi alaaqi insha allahu tacala, wuu noogu imaan doonaa baabu alaaq yaan ku gaari doonaa ninkii yani haddii la waayo xukunkiisa wuxuu yidhi maxaa la falaya hadiiba la waayo meeluu ku dhibacay ninka waa la. Marka cuyuubta lagu nafasakday kuwaas oo dhan baa ka mid ah. Fatilka alcuyuubu buu yidhi tahbutu alkhiyaara liarafi alaakhar, qof haddii laga helo uu ka fasakhanaya, kii kalena saas oo kale. Idaa dahara annaha kaanat cinda ziwaaji aye wahal xuduusaha bacdahu kadalika yuri aye. Hadda haddii uu marka hore soo guursanaysa cudurka hadday qabto waa laga fasakhan, waa yani cudurahaan haddii la arko waa laga fasakhan baa ley, ama ninkii hadduu waxaan qabo waa laga tegi baa ley. Haddii markii la isguursado kadib cudurka uu yimaado ka waran, Ma laga fasakhanaya mise laga fasakhanaya? Taa khilaaf baa ku jiro. Marka hore waa la fiicnaa, muddo markii la qabay unbaa cudurka yimid, baras baa soo ku dhacay, junuun baa ku dhacay, yacni waxbaa yimid, see la yeeli? Markaa kadib haddee culammada fuqahada xoogaha halkaas way ka doodayaan waaye, oo qofku yacni wuu sugayaa iyo de waa jirro un iska timide iyo waa ka fasakhanaya waa ka. Walaa yahbutu fasqu nikaaxi biayi caybin ilaa biwaasitati alxaakimi sharciyi. Nikaaxa hadde waa laga fasakhan un baa la leeyahay, gabadhu ma iska dhaqaaqi? Maya. Ninku miyuu iska tegi? Fasakhan waxaa weeye wuxuu ku sugnaan karaa un waaye suldaanka xaakimka sharcigaa loo tegaya, alladii habatat lahu ceebtu ay u sugnaaday, yani waa loo kor yeelayaa ceebtu agtiisa inay sugnaatay buu xaqiijinaya. Markuu xaqiijiyo kaa agtiisa unbay ku fasakhanaysaa gabadhu, ninkana halkaa unbuu naagtiisa ku dalaaqaya ama ku fasakaya. Fatadaxa mima taqadama ana aljunuuna iyo waljudaama iyo walbarasa iyo cuyuumun lizawjati, waa ceebo naagta ku sugan oo looga fasakhanaya. Wazawjuna yaruddu bihaa annikaaxa buu ku radinaya in shaa hadduu doono. Waayo ninkiina saasoo kale waaye, idaa shaaa darafu laakhar, ninka naftiisa haddii lagu arka ayadna gabadhii way oga tegaysaa wey. Waziida calayha waxaa lagu ziyaadiyay lirajuli alcunatu ciniinimo, wahiya alcajzu can ilwadi wey, kamaa rawaahu Malik can Saciid uu ka wariyey. Wakada aljubbu waa la mid ayada, wahuwa qadcu dakari weeye, hadduu go-an yahayna waa la mid, oo nin go-an weeyo waa la gooyey, kaa way ka fasakhanaysaa isaguna, liannahu fii macna alcunati umuu qabaaye. Waziida calayha gabadhina waxaa lagu ziyaadinaya ceebaha la soo sheegay addaau cudur fi lfarji, farjigii cudur ka qabtaa, ka radqi weeye go'naantii, wahuwa insidaadu lfarji bilaxmin, hilib baaba isku duuday meesha dhammayd, waaba malaasanta. Waalqarni weeye, wahuwa insidaatuhu bicadmin, qarni laf baa ka soo taagan meesha. Hadda wa yani dhibkaa hadduu yimaadana oo hadda wax suuroobi karo la daaweyn karan uusan ahayna way ku fasaqana, wuu ka fasakhanaya isna. Marka ceebaha noocaas oo kaleeta way ku wada fasakhanayaan baa la leeyahay ninkiina iyo naagta, wahaakada. Taxrumu lkhalwatu, khalwadii xaaraan weeye, bilajnabiyati naag ajnabiga in lala khaali noqdo, wanadru ilayha in la fiiriyana waa xaaraan. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: qul lilmu'miniin, mu'miniinta waxaad u tidhaahdaa, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigoona ha xifdiyeen, dalika askaa lahum, kaasaa u wanaagsan oo u tahiran ilahay agtiisa. Ina Allaha ilahay kaana ilahay wuxuu ahaaday, ina Allaha ilaahay khabiirun, yani mid arkaayo weeye, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan. Waqul lilmu'minaat, gabdhihii mu'minaadkaana waxaa u tidhaahdaa, yaqdulna, ha raariciyeen oo ha asureen, min absaarihina, indhahooda, wayaxfadna furuujahuna, farjigoodana ha xifdiyeen, macaasidaa ka ilaaliyen. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu: iyaakum, idinkay waxaan u kala digaya, wadukhuula cala nisa, haweenka ha u gelina, haweenka ajnabiga ah hala qaali noqonina, guryahooda ha u gelina. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, afara'ayta alxamwa, bal ninkii dumaashiga ahaa ka warran. Naagta dumaashigeed waa ninkii ninka qaraabadiisii weeye, ninkii la dhashay iyo ilmaadeertiisii kuwaas. Afara'ayta alxamwa, bal dumaashigii ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alxamwu almowt, kaas waaba geeri, waa dhimasho kaas. Maxaa yeele waana ajnabi, waana loona malayn mahayo oo haddee gurigii walaalkiibuu iska sii gelaya, la tuhmi maayo mogta. Ninka guriga waa gurigoodii, oo ninkaan meesha sii gelaya waa max la dhihi maayo, oo gurigi walaalkiibuu gelaya. Haddee markaa waaba dhimasho weeye, kaas waa geeri, khatartiisa weyn. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey watirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa talijuu cala almuqiibaat, laa talijuu, ha u gelina, cala almuqiibaati, naagaha laga maqan yahay, naag ninkeedii maqan yahay ha u gelina. Ya fa ina shaydaana, shaydaanku, yajri, wuu soconaya, min axadikum majra dami, dhiigga makaanu socodkiisa. Naag ninkeedii iska maqan yahay oo meel iska joogto oo haddaad gurigeedii ugu gasho, dee shaydaanka dhexdiina filna unba ka shaqaynaya. Ya qulnaa waxaan nidhi: wa minka, adiga naftaada, rasuulka Ilaahay oo ma dhiig shaydaanku wuxuu kuu socdaa majra dami, yani shaydaanku ma dhinaca dhiigga meeshuu marayo o kale miyuu kuu socdaa adigana? Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa minii, anigana saasoo kale oo dhiigu yani shaydaanku wuxuu ii soconayaa majra dami, walaakina Allaha, Ilaahay baa acaananii calayhi, iiga kaalmeeye oo fa aslama, wuu islaamay, ama fa aslamuu, waan ka nabadgelaya dhibkiisa. Shaydaanka aniga nafteyda waa saas oo qariin baan leehay, wuu ila jiraa, laakiin kayga Ilaahay baa imakaniye oo dee rasuulka Ilaahay oo macsuum uu la jiraayo, muxuu dhedhamini? Weliga waxba dhedhamin maayo. Ya marka Ilaahay baa iu kaalmeeye oo fa aslama, wuuba islaamayba oo waa muslimba kaygu, oo markaa ficil maadi laga dhigo, ama fa aslamu, waan ka nabadgelaya, min sharihi, shartiisa waan ka nabadgelaya, wax dhiba kala kulmaan, labada macno. Rawahu Tirmidi. Wa qaala rasuulu lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yakhluwana, yuusan la khaali noqonin, rajulun nin biimra'atin, laa yakhluwanna dhe lama khaali noqdo, laa yakhluwanna lama khaali noqdo, rajulun biimra'atin lama khaali noqdo, ilaa kaana haalisuhum, waxaa saddexaynaya ashaydaanu, shaydaan baa saddexaynaya.
Balaayo buuna ka shaqeynaya isagoo xumaan iyo zina buu ka shaqeynaya sooma. Rawaahuma Tirmidi can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaal: laa yakluwana rajulun, nin yani yuusan la qaali noqonin, biimra'atin, naag yuusan la qaali noqonin, ilaa maca dii maxramin, qof maxrama inuu la joogo mooge. Faqaama rajulun baa istaagay, faqala wuxu yidhi: ya rasuul Allah, imra'atii, xaaskaygii, kharajad, way baxday, xaajatan, ayadoo xajinayso, waqtu tibtu, anigana waxaa laygu qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaan hebel baa laygu qoray. Qaala wuxuu nabigu: irjic, noqo oo faxuja maca imra'atika, orod islaantaada la xaji, orod xaaskaaga la xaji, yani u noqo maxram. Rawaahu larbaca. Walimuslimi, oo Muslim wuxuu wariyey: alaa laa yabiitana, yuusa baryin, rajulunin cinda imra'atin, naag agteeda, sayibin, oo sayib ahoo nin la'aana wey, naag haddii aan nin qabin oo sayiba ah, bikraduna waa un la mid, qof aan nin lahayn baa loo jeedaay, gurigeeda yuusa baryin oo la seexanin, ilaa an yakuuna naakixan, inuu nikaaxsada moogiye, ow daa maxraman, qof maxrama inuu yahay oo weysaba aan ka jabinayo, nikaax baan u qabanayo inuu yahay moogi. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sal lay slam dakhala calayha, Umu Salamu nabigu usoo galay, wa fi lbeyti mukhanisun, mid nimow naag ah ayaa guriga fadhiyey. Mukhanas marka naagaha isku shashabo oo sida naagaha u hadlo oo socodka naagaha leho, maanta naagaha ku dhex jirjiro, mukhanas baa la yidhaha, waa nimow naag ya. Wa fi lbeyti mukhanasun, gurigana walaalkeedna wuu fadhiyaa, Umu Salama walaalkeeda Cabdullaahi bin Umaya la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi ayilmukhanasu, kii mukhanaska ahaaba wuxuu yidhi kii mukhanaska ahaa liakhii Ummi Salamata, Ummi Salama walaalkeeda oo gurigii joogay, Cabdillaahi bin Abi Umaya la odhan jiray: in fataxa allaahu lakum Daa'if, Daa'if baa markaa la rabaa in lagu duulo. In fataxa allaahu, ilaahay hadduu idiin furo, lakum adinka adaa'if qadan berri, adulluka, waxaan ku tusinaya, kuu tilmaamaya, calaa binti Khaylaan, ninka Khaylaan la yidhaha gabadhiisa, niyow gabadhaas kaa fakani ya, calaa binti Khaylaan binu Maslamata binu Malik, gabadhaa Baadiya ayaa magaceeda la odhan jiray, Baadiya. War gabadhaas yan kaa fakanin buu yidhi. Fa inahaa ayadu tuqbilu, way kusoo qaabili, biarbacin, afar bay kugu soo qaabili, wa tudbiru bisamaanin, markay kaa sii jeesatana sideed bay gadaal ka sii jeedinaysaa ya. Marka gabadha ayan kaa fakanin. Hadda waa mukhanis oo naagaha unbuu ku dhex jiraayo, naaguhuna mogta wax mid kastaasoo kale isaga dhex fadhinaya, cawra kama qarsanayaan. Markaasuu meel kastaba ka fiiriyey soo gabadhii buu arkay, markaasuu u tilmaamaya. Marka naagunimay taqaana nin ma mooday Soomaalida hore dhihi jireen waaye. Malaha markii aad yani qolada ilma adeerta ay wax isbartay iyo ma kala xishoodaano, dee haddayba ku barata waa bes. Marka de kan mukhaniska oo daa'iman iska dhex fadhiya naagaho, ijtihaaba male oo ijtihaadi raggaba male, oo marka naagaha unbuu ku tirsan yahay. Marka naagahoo kale ku xisaabeenoo wax ay ka dadanayaan oo cawra aba ma jiro. Marka meel kasta wuu ka fiirinaya ya. Fa inahaa iyadu tuqbilu, way kusoo qaabili, biarbacin, afartaa wuxuu ujeedaa waa gabar buuran oo yani xalus bay leedaho, caloosheeda saasay u laalaamaysaa, markaasay afar meelood bay ka laami, afar bay kugu soo qaabilaysa oo qurux badan yahay. Dee hay mar haddii qofku uu hilib leeyahay oo jirkiisu nucuumo leeyahay, caloosheeda saa u laalaamayso, waa dee qurux soo maaha? Afaray kugu soo qaabilaysaa. Wa tudbiru bisamaanin, markay dhinaca kale usii jeesatana afarti meelooday ka laabnayd yaa dhinacanna, dhinaca midigana, yani afarti laab dhinaca midigana afar gees baa ka muuqanaya, dhinaca bidixana afar gees, marka sideed bay noqonaya ya, sideed bay noqonaya waaya. Marka riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay, waayahay, gabadhaas ayadaa zaada fi riwaayat, wuxuu ku ziyaadiyey: in qacadad, hadday fadhiisato, ayahay ay tasanat, wa in takalamadna taqanat ya. Waaye in qacadad tasanat, oo caloosheedu saasay u laalaami, labalabay noqonaysaa. Wa in takallama taqanat, sawdkeedu wax qurux badan oo inay heesaysaadma wax sawd quruxsan wey. Wa bayna fakdayha kal inaa ilmakfuu'i waay, labada boodiyood dhexdoodana weel la buuxiyey baad moodaya say u buuxdaa hilibkeeda waay ya. Marxaban. Hadalkiisi buu markaa nabigu la yaabay ninkaas oo haweenkii inuu yani si u daalacanaya haweenkii waxba. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulna, yuusa idiin soo gelin, haadaa midkan, calaykunna, dushiina, ummahaatulmu'miniinka haddaad tihiin, kan oo kale mar dambe waa la saaray. Marka waa la caydiyey, guriga laga caydiyey ya, waa la iska ilaaliya kaa maqanas, guryaha laga ilaaliyo. Rawaahu shaykhaan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa tubaashir mar'atu, naagiyaysa la baashirin, almar'ata, naagta kale, oo intay habeenkii gogasha la seexato oy go'i la huwato oo fatancataa, marka ay u tilmaanto, lizawjiha, ninkeeda, kaannahu yanduru ilayha, asagu inuu fiiriyaad moodaa. Naagtay u tagtay la seexatay habeenkii, markaasay meel kasta intay ka dhowrtay iyo ninkeedii u tilmaantay: gabadhaa waa gabadh cajiiba, qurux badan, halkaasaas xibnaheedu waa saa, kan waa saa, kaannahu yanduru ilayha, inuu asagu fiiriyaad moodaa. Lama ogola arrintaas, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobaba ninku, oo ayadii intuu ka tago furo uu tii aado, ama tiiba uu ku fidnoobo oo xumaan uu la aado, dee uu yani gabadha saa loogu tilmaamay qurux badan marka uu raadiyo wey. Rawahu lkhamsatu ilaa Muslima. Can Jariir radi allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan su'aalay, can nadrati alfaj'ati, nadrada oo faj'ada, haddii isha kaaga dhacdo qof aad naag yani xaaraama ka warra, ajnabi ah.
Qaala wuxuu nabigu: isrif basaraka, araggaaga ka il. Markaa hore markay isha kaaga dhacdo, mar labaad ha ku celin. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy can Caliyi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yaa Caliyu, Caliyow, laa tutbici nadrata, fiirada ha raacin, annadrata, fiirada kale ha ka dogeyn. Mar haddaad eegtay isha kaaga dhacday, mar labaad ha ku celinin. Fa ina laka aluulaa, midda hore waa lagu dhaafaya, walaysat kuma sugnaanin laka adiga alaakhiratu, midda dambe. Tan labaad waa lagu qabanaya haddaad ku celisa mar labaad. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi. Can Jaabir waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuula allah sal lay slam ra'aa, wuxuu arkay nabigu imra'ata, naag. Naag buu nabigu arkay, markaasay cajab gelisay xoogaa. Fa ataa imra'atahu, xaaskiisii buu u tagay, Zaynabo ahayd. Waayo ayadu tamcasu, waxay megdinaysaa munii'atan oo lahaa, yacni maqaar u sugnaaday ayay megdinaysa, guriga iska joogtay. Markaasuu nabigu u tegey, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu ka dhamaystay. Uma kharaja ilaa asxaabihi buu usoo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, naagtii, tuqbilu, way kusoo qaabilaysaa, fii suurati shaydaan, shaydaan suuradiisa, wa tudbiru, way dubur jeedinaysa, fii suurati shaydaan. Fa idaa ra'aa axadukum, hadduu arkay imra'ata naag, falyaati ehlow, xaaskiisa ha ku laabto, fa ina dalika yaruddu maa fii nafsi, wixii shahwo oo qalbigiisa kusoo dhacay taasaa ka celinayse. Xaale waa isku mid un labadooda sooma. Wa fii riwaayatin: idaa axadakum, axadkiina, cajabadu, hadday cajab gelisa almar'atu naag oo fa waqacat fii qalbihi ay ku dhacdo, falyacmid, ha u qasto, ilaa imra'ati, xaaskiisa, falyuwaaqichaa, fa ina dalika yaruddu, wuu celinaya, maa fii nafsi, naftiisa wixii kusoo dhacay. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina Allaha, ilahay, kataba, wuu qoray, cala bni aadam, bni aadamka, xadahu, dheeftiisii, min azina uu ku lahaa. Adraka dalika, wuu haleelayaa, laa maxaalata, shaki la'aan. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodu, annadru, fiirada waay. Wa zina lisaani, carabka yani zinadiisuna, almandiqu, hadalka weeye, oo qofkii aad la sheekaysanayso aan xalaasha hadalka aan banaanayn. Zaada fii riwaayatin: wa zina alyadayni, labada gacmoodna, albadshu, taabashada wey. Waxaan lagu xarimin baad ku taab, yani aan lagu banaynin oo lagu xalin oo xaaraan baad ku taabanaysaa. Wa zina rijlayni, labada lugoo zinadooduna, almashi, inaad u socoto wey, xaaraan aad u socoto. Wa zina aluduni, dhegta yani zinadeeduna, alistimaacu, dhegaysiga way, xaaraana aad dhegaysato. Wa zina alfami, afka yani zinadiisuna, alqublu, dhunkashada wey, ya inaad ku dhunkato wey meel xaaraana wey. Wanafsu, naftii, tatamanaa, way timnaysaa, daalika, way tamanaysaa, watashtahi, way istahayni. Walfarju, farjigii unbaa, yusadiqu daalika, u rumaynaya, wayukadibu, ku beeninayo. Waxaasoo dhan dee waa un saqaa'irtii markii lasoo dhaafo, marka ugu dambeeya zinadii weynayd oo dhabtahayd, farjiga unbaa ama ku rumayn ama u beenin. Ay mar hadduu farjiga una ka samaynin, zinadii weyneyd kumuuna dhicin, haddii kalena yani waa bas waa ku dhacay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey washaykhaan, wallahu aclam aclam.